Somaliworld.com.
Waan salaam asxaabta. Mar haddaa qosolkan aragtaan, qofku yahay waa taqaanaan oo filaaya. Waa Kabta Xaaji. Caawa waxaan idiin wadaa program programyadayda ka mid ah, La Soco Kaba Yare, programka la yiraahdo. Insha Allah caawa programka waxaan kusoo qaadanaynaa laba hees oo cusub oo maaragtay video music soo baxay ah, oo fanaaniin dhalinyaro oo walaalaheena oo maasha Allah laba hees oo khatar ay soo qaadeen oo maaragtay aad u cod macaan yihiin labada dhalinyaro fanaaniinta ahba. Waxa waaye labadaas fanaan oo labadaas video soo kala saaray, my brother Ilka Case and my brother Guleed Simba. Guleed hees khatar oo soo saaray. He's a fanaan da'yar, he's a good looking, maasha Allah. Hees khatar oo soo saaray Guleed. Marka waan turxaan bixinaynaa, laakiin waan turxaan bixinaynaa. Turxaan bixis waxaa la yihahdaa mistakeyadan ku aragnay ayaan heesta tusaynaa insha Allah Guleed, maadaama uu cusub yahay, si uu uga fiirsado hadda kabacdi. Waan advice garayn doonaa insha Allah, waan advice garayn doonaa. Ilka Casana ayadana insha Allah heestuu soo saaray waxbaan aragtay ku arkay, ayadana waa insha Allah waan ka hadli doonaa. Guuleedkiisana waan ka hadlayaa. No hard feeling, guys, no hard feeling. Ilka Casa is my brother, is my friend too. Habeen hore isla hadlaynay, laakiin heesta uu soo saaray Ilka Case Qays waxaa jirta mistake ku jira. Mistakes marka waxaan rabaa Ilka Case inuu naga soo jaahil bixiyo insha Allah, uu yiraahdo hadduusan asaga wax ka ogeyn, waxay u badan tahay inuusan wax ka ogeyn inuu noo sheego. Guuleedna heestiisa legit waaye, laxan, erayo, music, video inaba caadi ma aha, laakiin actionka ciyaarta Guuleed ayaan qalad ku hayaa. Qaladkaasna insha Allah waan tusayaa Guuleed inuu intay kala daawan doonaan jecelahay. Haddaba Guuleed aan ku hormaraynaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan ma aragta advice badan idin siin doono wixii aan idin dhaamo, maadaama music videoga idin kaga horreeyay insha Allah. Heesta waa ka helayaa.
Dhibtoo badan midda dhif wacan ka dhigaysa dhintaaye xalka madhigay iya ha. Dhibtoo badan midda dhif wacan ka dhigaysa dhintaaye xalka madhigay iya ha.
Igu aadi abo inta.
Dheema nuuray qof dhamaystira oo dhigeediyo oduma qurxee dhabti dhabti iyo nabaate inta ku dhiman dhisnaare.
Deema nuuray qof dhamaystir oo dhigeedii ruux dheer, intaasoo dhan beautiful waaye. Waa soo socotaa marka clipta qaldanayd. Igu adeebo. Beautiful. Wow. Ii qabo, ma arkaysin? Mujeedaa Guuleeda adiguna clipta waxayna kusoo celinaya, waxayna kusoo celinaya. Wow, iga qabo. Brother, what's up with that move, nigga? And heesta marka Guleed mar dambe balay garaynayno. Heesta inaba caadi maaha, maasha Allah. Guleedow, heestan I know nin baa duubay videogan, nin baa edit gareeyey. I don't know who uu yahay, aniga ma garanayo qofku yahay, ma garanayo. Whatever he is, brother, heesta ninka duubay, horta heesta asagu ma laha, heesta adaa iskale, brother, heesta adaa iskale, Guuleedsin baa heesta iskale. Laakiin mid waxaa jirta fanaaniinta Soomaalida intooda badan aysan ogeyn, fanaaniin dhifoo smart ah maahane, hees markaad duubto ee la clipka lagaa qabto Brother, heesta qofka ugu horeeya oo daawada oo turxaan bixiya oo editingka ka qayb qaadanaya inuu adiga ahaado waayo, because heesta aday kaa baxaysa, adaa iskale. Brother, heestan ay hadda waxay u badan tahay ayna waa iska qiyaasi karaa inaad meesha lagu edit garaynayo jooginba. Weliba waxaa laga yaabaa inaad karkabaynaysa naftirkiisa ninkaas oo aad dhehaysa, "Brother, heesta goormaa iisoo baxay? Brother, brother, heesta goormaa soo daynay? Brother, goormaa soo daynaysa?" Inaad dhehaysaa laga yaabaa. Lakin waxaa kaaga fiican inaad la fariisato heestaada, aad daawato oo clipaha ayadoo waxba laga jarin, waxna lagu darin. Brother, clipkaan ma rabo, clipkaan ma rabo, because ciyaarta aadaad u ciyaaraysay, ciyaarta way kula tagtay, alaab yar waxay kula gashay oo alaabtii annaga camal ma alaabtii annaga camal ma fahamta. Marka og salaamaya in badan, brother. Mistakegaas ayaan heestan ku hayaa heestu, laakiin waa hit. By the way, heestaada inaan ka hadlo view badan aad ku helaysaa, views maa la dhahaa, badan aad ku hele, daawasho badanna waa ku helaysaa. No hard feeling. By the way, heestaada inaan ka hadlo view badan aad ku helaysaa, views maa la dhahaa, badan aad ku hele, daawasho badanna waa ku helaysaa. No hard feeling. You my brother, you good looking. Gabdhahana aaday kugu haystaan Snapchatka. Abay, abay, inaba caadi maaha. Congratulation, brother. Ilka Casaan gelaynaa, Ilka Casaan gelaynaa. Iga raalli ahaada, Ilka Casaan gelaynaa. Gulada halkaas aan uga baxnay. Ilka Case new song. Tanay ahayd soo ma? Oh, Ilka Case iisoo qabo, Ilka Case.
I got $10.
Ilka Case ku aawa ebo qaysow ku aaway ii kaaja, raalli ahaada wax yar. Ilka Case, come on, brother.
Oh, this is Frank. You tell him how much you want to spend on lunch. He tells you everywhere you can.
Ilka Case. Skip iga dhex, ana xaysiiska ku fala. Oh, Ilka Case, hay baaran, hay baaran, haygu baarin, haygu baarin, haygu buuqin. Beautiful. Haddaan soo qabaynaa Ilka Case, waa soo qabaynaa, lugtaan kugu soo dhigay. Wow, hal erayaan ku haysanaa heestan, ayada dhanba hal erayaan ku haysanaa. Igu qabo.
Uma bogin, iga durugwaada sida balalayda habudboodi caga dhigo barniye caga dhigo inankaa bilaba isugayse caga dhigo waa bahdayde iga badan.
Wow, barniyey, inan kaa bilan baa isugayse, waa bahdayde iga badan. Ebow Ilka Casow, heestan waxaa laga yaabaa in lagugu gaadayno. Abwaanada ka waa gaadan magido. Nin gabar xarash u haayay, gabar Soomaaliya xarash u haayay, inuu ku gaadaa laga yaabaa. Ebow, wax kale kuguma haysta ebowgay. Ninkii aad ku noqohay adigu kolley ma ogid, haddaad ogtaa ma qaadeen. Ebow, ninkii aad ku noqohay xaadhee mataqaana waa ku laaban, waxaa leedahay, "Brother, yaa waa qofta xarash ku haysano." Ilaan heestan hees ajnabi loo qaadooyo ma mugta naag ajnabiya ma kutufoosid, gabar Soomaaliya kutufoosa, laakiin waa bahdayde macnaheed. Maclimada calishaan marka anigu hadda fasiro, waa bahdayde iga badan. Gabar Soomaaliyeed waa heestu, waa daadis, gabar Soomaaliyeed aad ku daadinaysaa. Midda aad ugu ribaynayso ku faanaysana waa bahdaydaa tiri. Marka maclimada isku qabiilanaan yacni saas muu turjumaya abwaanka heesta qoray, asay ku socotaano na adiga. Laakiin adiga waxaa qalad ku leedahay heestan iska fiirsa ahayd, waa lagu gaaday kaasan, wallahi waa lagu gaaday. Waa bahdayde iga badan. Eragaas waa in nala kasoo jaahil bixiya insha Allah. Ilka Cas heestiisa halkaas mistake aan ku haynaa, lakin it's beautiful. Congratulations, my brother Ilka Cas. Waa idin salaamaya horyaada, shalala khayra idin rajaynaya.